Waxaa laga yaabaa inaad libinta ii diiddo, waxaa laga yaabaa inaad iigu hambaliyay inaan ahay qofka sameeyey saadaasha guddoonka sare ee labada aqal, waa aqalka sare iyo golaha shacabka ama aqalka wakiilada Soomaaliya ee baarlamaanka. Dib aan kuu xasuusiye, waa taan kugu idhi guddoomiyaha baarlamaanka waxaa noqon doona Maxamed Cusmaan Jawaari. Waa taan kuugu idhi guddoomiye ku-xigeenkiisa waxaa noqon doona Cabdiweli Muudey. Waataan kugu idhi ku-xigeen kalena waxaa noqon doono Mahad Cawad. Waataan dhinac kale u afeeftay oo aan kuu sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu noqon doono Jawaari, halka guddoomiyaha aqalka sare odayaashana uu noqon doono Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah muwaadin Soomaaliyeed, wadani keliya adag oo lagu yaqaano Soomaalinimo. Dabcan haddii aan afar dhibco qaatay, waxa kuu dhiman ee aada sugaysa waxa ay tahay oo keliya madaxweynaha Soomaaliya oo aniga aan kusii sheegay inuu noqon doono Shariif Sheekh Axmed. Haddii wax isbedelaanna waxaan noqon doonaa qiyaastayda, malahayga, Ilaaha wax walba oge, inaan noqon doono qofka kuusoo sheegi doono haddii wax isbedelaan cidda madaxweynaha noqon doonto. Laakiin mar kastaba xaqiiqso oo ha noqonin qof xaasida oo xogta aan kugu siinay lacag la-aanta iiga mahad celi, maxaa yeelay informationkayga waxa uu ku noqdo tusaale wanaagsan. Sidaa mar kastaba qaraxyada kugu sheegi jiray, isbedelada siyaasadeed kugu sheegi jiray, wax walboo jiro. Sababta ma taqaanaa? Kama hadla rabitaankayga, qofkan aniga necbahay ama aan jeclaha kama hadlo. Waxaan shacabka la wadaagaa waxa jira. Waa tan xalay idinkaga warramay in guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare uu u tartamayo nin lagu magacaabo Abshir Bukhaari oo ah nin Al-Shabaab ah oo amniyaadka Al-Shabaab ka tirsan, oo ah ninkii websayadooda Alkataa'ib iyo Almujaahid qori jiray. Haddii Abshir Bukhaari caana laga cabayo, waa kaa maanta Aala Sheekh iyo Damujadiid iyo Al Ictisaam iyo Al-Shabaab oo isbiirsaday ay doorteen. Waa kaas lacagtii burcabadeedda uu ka helay iyo basaasnimadiisa uu Abshir Bukhaari ku noqday guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Waa kaa uu dadkii lacag u qaybiyey ee meel walba looga hambalyeynayo. Waxaan idin leeyahay waa Daahir Cali Sow idin leh, waxaad iga sugtaan waxaa weeye xog xasaasiya oo dhaba. Warkaa idin sheegayo qiila waqaala ma aha, waa la yidhi, waa maqlay, saasay tahay, hebelaan jeclahay, hebelaan nacba ma aha. Waa concrete information, waa information saxa waxa idin sheegayo. Haddii Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo qaarkiinba aysan laga yaabin hore u maqlina oo guddoomiyihii aqalka sare ee wakiilada u noqday, madaxweynahana weli waxaan ku adkaysanayaa anigu Shariif Sheekh Axmed baa ku soo baxaya. Haddii wax isbedelaan 5ta maalmood ee soo socotana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idin leeyahay waa Daahir Calasow idin leh, ha biqlayso argagixisada iyo ururdiimeedyada ha dhacaano. Wabilaahi towfiiq.